Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaaءu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, uma ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa casharkan aayadda ka mida suuratu Ali Cimraan ee 156. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyeyow, laa takuunuu, ha la mid noqonina, ha noqonina, kaladiina, kuwii oo kale, kafaruu, gaaloobay, wa qaaluu, yidhi, liikhwaanihim, walaalahoodii tolka ay la ahaayeen ee ay isxigeen baa iyagoo ka warbixinaya waxay yidhaahdeen: idaa darabuu fi lard, markay dhulka safraan, aw kaanuu guzan, ama ay yihiin kuwa jihaadka u baxay, kuwa iyagoo faallaynaya waxay idhahdeen: low kaanuu cindanaa, hadday agteeda iska joogi lahaayeenoo magaaladayada iskala joogi lahaa, iska deganaan lahaayeen, maa maatuu wamaa qutiluu, manay dhinteen hadday safar ku jiraan, manay dhinteen hadday dagaal galeen. Liyajcala allaahu, sidaasay yidhaahdeen si Ilaahay uga dhiga, daalika, hadalka ah, xasratan fii quluubihim, waa murugo qalbigooda, adduunkana way murugoon, aakhirana way ka murugoon. Wallaahu yuxyi wa yumiit, Ilaahay baa wax nooleeyo waxna dila, ee safar laguma dhinto. Wallaahu bimaa tacmaluuna basiir, Ilaahay baa camalkaa samaynaysaan arkaya. Walain qutiltum, Ilahay wuxu uhi waan dhaartee haddii la idinku dilo fii sabiili illaah jihaadka, aw muttum, ama dhimataan, lamakfiratun min Allah, dembi dhaaf Ilaahay xaggiisa ka yimi, waraxmatun, iyo naxariis, khayrun, waxay ka wanaag badan yihiin, mimaa yajmacuuna, dadku waxay ururinayaan. Walain muttum aw qutiltum, haddaad dhimataan ama la idin dilo, la ilallaahi tuxsharuun, Ilaahay unbaa xaggiisa laydin keeni doonaayo aakhiro la idinsoo tubi. Fa bimaa raxmatin min Allah, naxariis Ilaahay xaggiisa ka timi daraaddeed ayaad linta lahum, asxaabta iyo ummadda ugu dabacday. Walow kunta, haddaad noqon layd Nebi Maxamedow, fadan, mid ad adag, khaliida alqalbi, oo qalbigiisu tawafay, lanfaduu min xawlik, hareerahaaga way ka yaaci lahaayeen. Facfu canhum, iska dhaaf oo saamax, wastakfir lahum, Ilaahayna dembi dhaaf u weydii ciddii gafta, washaawirhum fi lamri, arrinkana kala tasho. Faidaa cazamta, marka aad go'aan gaadho, fatawakal cala Allah, Ilaahay tala saaro. Ina Allaha, Ilaahay, yuxibu, waxa uu jecel yahay, almutawakiliin, kuwa tala saaranaya. Weli qisadii un baynu ku dhex jirnaa, dagaalkii Uxud iyo faahfaahintiisii Ilaahay uu naga siinaya iyo tilmaamuhu Rabbina siinaya toosintiisa iyo dadkii meeshaa goobtaa joogay oo la qiimeynayo, qofba muxuu wutaystay, warunbaa ka hadhae. Munaafiqiintii maqaaladoodii iyo hadalladoodiiba halkan Ilaahay ku xusayaa. Macnaheedu waa eedayn weeye, ammaan maahe, waa eedayn. Hadduu Ilaahay sheegay, Ilaahay baa sheegay, waxaanuu sheegay inay ku eedaysan yihiin oo ayaan dara ay kala kulmeen. Hadalka nimankaasi ay yidhaahdeen way ku gafeena, idinku hala mid noqonina, sidaa ay wax u qiimeeyeen ha u qiimaynina, mawaaqiftaa iyo go'aamada ay qaateen ha qaadanina. Markii dambe la isku soo noqdee la yidhi colkii wuu jabo, 70 baa shahiiday. Munaafiqiintu sidii markii horeba ay u lahaayeen talada maxaa waxna looga siin waaye, haddana awoodihii Ilaahay iyo maqaadiirihii bay farageliyeen fulaynimo daraaddeed. Waxaan cilmi iyo caqliba ogolayn bay dadka u dhiibayaan. Walaalahoodii bay ka warbixiyeen. Walaalahoodii waa walaalihii tolka ay dee ehelka ahaayeen, asxaabtii Nebi Maxamed raacay, ila munaafiqiintu intoodii badnayd waa kuwii baqae. Markaasaa waxay dhahaan mushkiladdu waxay ka dhacday waa socsocodkan iyo dhaqdhaqaaqan iyo khatarahan. Safarku khatar buu leeyahay, dagaalku khatar buu leeyahay, miyaa loo dhaqdhaqaaqa? Waa laga fadhiistaa balaayadee. Marka mushkiladdu waxay ka dhacday bay idhaahdeen idaa darabuu fi lard aw kaanuu guzan, safarkaa ay galeen baa laga helay, xabaddaa dhacaysay dhex galeen, Haddii halkooda ay iska joogi lahaayeen miyay dhiman lahaayeen? Fula hooyadii ma goblanto. Hadday fula iska noqon lahaayeen dee habartu kama goblantee mayna, reerkoodii iyo carruurtoodu midna kama goblameen. Halkaasaa laga raacay. Low kaanuu cindanaa maa maatuu wamaa qutiluu. Waa nimanka waaweyn intaa la shiriibi. Halkaa hadday fadhihi lahaayeen manay dhinteen lamana dileen. Dee qof kastoo loola yimaado taa wuxuu odhanayaa dee qofku kolleyba uu dhiman lahaa una miyuu waari lahaa? Oo arrin ay adduunkana ka murugoon doonaan aakhirana ka murugoonayaan. Idinku uma warwaraysaan qof shahiidayoo waxaa ogsoon tihiin inuu guul iyo gobonnimo labadaa un midun lahaa. Dee guul iyo gobonnimo waa helay kol hadduu shahiiday. Laakiin iyagu saasay yidhaahdeen. Marka idinku ma murugoysnideen, idinku iyagu way murugaysan yihin. Dumarka saxaabiyaadka ah siirada dib ugu akrile, qisadu way dheerto, ma soo wada koobi karne. Ruux dumaraa waxaa dhimanaya ninkeedii iyo inankeedii iyo walaalkeed. Kolkaasuu kolba mid u sheegayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Walaalkeed buu u sheegay oo wuxuu u sheegay inankeedii oo aabbaheedna inuu ku jiray baan filaya. Markuu ninkeedii u sheegay ee barooratay, labadii horena innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajiciin. Markaasuu yihi wallee ninku meel buu gabadha kaga yaallaa. Oo kolkii horeba maad barooranine, saddexdii hore ehelka ahaaye maxaad kan ugu baroorato? Waxay tidhi agoonnimada carruurtaan xusuustay bay tii, agoonnimada nagu dhacaysa ayaan xusuustay. Marka almuhim in badanoo intooda badani dee saasay istirjaac u samaynayeen, laakiin kuwani murugadaasi adduun iyo aakhiraba. Alla jawaabta alle eg, wallaahu yuxyi wa yumiit, wallaahu yuxyi wa yumiit. Dadku iskama dhintaan, dabeecadduna ma disho sida gaaladu yidhaahdaan, dabeecaddu la dhashay oo dabeecaddaa sidan tiri oo dabeecadda. Laakiin arrimaha Ilaahay baa gacanta ku hayo, geerida iyo noloshu wax Ilaahay hayo weeye subxaana wa tacaala. Haddii dhimataan marka haddii jihaadka laydinku dila ama sidiina u dhimataan, waxay idin heli doontaan dembi dhaaf iyo naxariis ka wanaagsan wuxuu munaafiqu u waashay adduunye ah ee ururinayo. Waa bushaare alleh, bushaare Ilaahay wey subxaana wa tacaala uu siinayo. Haddii qofka la dilo ama uu dhinto, soo kolley Ilaahay la hor iman maayo, mar baa Ilaahay la gafaa. La garnaqsada munaafiqoo arrimahaasaa isku qancinaysaan oo jawaabu noqonaya. Walain muttum aw qutiltum la ila llahi tuxsharuun. Kolleyba waa Ilaahay, addoon waliba Ilaahay wuu u safri, wuu hor iman doonaa weligiiba ha warwaro. Qisada waxyaabaha ka soo baxay waxaa ka mid a sida quruxda iyo qiimaha badnayd ee Ilaahay ka markhaati kacay uu Nebi Maxamed u maareeyey mushkiladihii maalmahaa yimi. Waa alqaa'id alacdam lilumma, hogaamiyihii weynaa ummadda, rasuulkii sala allahu calayhi wasalam Nebi Maxamed ayaa Ilaahay uga markhaati kacay dabeecsanaantiisii iyo hogaamintiisii iyo xigmaddiisii. Naxariis baa Ilaahay ku siiyey, naxariistaasaad ummadda ugu dabacday. Naxariistaasi waxa weeye qalbi dabacsan iyo qowl dabacsan. Qalbigaaguna waa dabacsan yahay, qowlkaaguna waa dabacsan yahay. Ma ihid mid qalbigiisu iyo qowlkiisuba adag yahay. Fadliguna waxa weeyaan mid sidiisa hadalkiisu adag yahay, qaliid alqalbina mid qalbigiisu adag yahay. Marka qalbigaaguna waa naxariis badan yahay, qowlkaaguna waa naxariis badan yahay. Labadaasaad dadka ku qabqabatay ood ku soo jiidatay. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizu calayhi maa canitum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Ra'uufu raxiim baa Ilahay uu ku sifeeyey. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmata lilcaalamiin, annabiyu lmuhdaah, alraxmatu lmuhdaah waa naxariis Ilaahay ummadda u hadiyeeyey buu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu ugu ammaanayaa ha lagu daydo, wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Fadligu waa ka ad adag ee had iyo jeer dhimbiiluhu ka duulayaanan loo dhowaan karin hadalladiisa qallafsan ee dadku yidhahdaan inaga daaya. Iminka haddaynu wax nidhaahno waxbaa waynu inaga nixine, inaga daaya. Af adag iyo hanjabaad iyo cay intaba ha noqdo, intaa midna male. Dee qalbi adagina naxariis ma timaado. Lanfaduu min xawlika waxay sheegaysaa hareerahaagay ka yaaci lahayn, laakiin hadda waa lagugu soo ururay. Mid waliba intuu ehelkiisa iyo ubadkiisa ka yimaada iyo cunadiisa ayuu ku xisaabtamayaa Nebi Maxamed inuu majliska iyo fadhiga la dhammaysto oo aanu ka fuqin. Taasina waxay keenaysaa un jacayl ay u qabeen asxaabtu ridwaan ullaahi calayhim rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Haddii wax dhaceen haddaba iska cafiyo, anigu waan cafiyey baa Ilaahay u leeyahay, adiguna cafi. Ile kol hadduu yihi walaqad cafaa canhu, adiguna facfu canhu. Qofku markuu daacad yahay Ilaahay rasuulkiisaba wuxuu ka helayaa cafiskaas, ila waa loo cudurdaarayaa.
Taladiina waxaa amar nebiga lagu siiyey inuu la tashado, waanuu la tashaday. Dagaal walba uu la tashan jiray dadka cayaanta iyo rijaal ragga qabiilooyinka hogaamiye iyo ciidamada ragga hoggaaminaya iyo wasiiradii ku dhowaa iyo ashiiru calaya ayuha nnaas buu ku celcelinaya, ila taliya, ila taliya, ila taliya. Laakiin go'aan qaado, go'aanka iyo talada iyo cidda ku ag taagan midna keligood ha ku tiirsanina, Ilaahay ku tiirsan subxaana wa tacaala. Ogow Ilaahay inuu kugu jeclaanayo tala saarashada. Sidaasi baa markaa aayaddanna Ilaahay ugu ammaanay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Oo dee markii la isku soo noqday muu canaananin, sida had iyo jeer colaalka iyo milatariga dhaqankoodu yihi. Colkii miyuu jabay? Haa, dib ha loo daraadsadeeyey qaladaadka. Qaladkuyuu ka yimi hebel, yaa ku sii xigay hebel, intaa ha la toogto, intaa ha la casilo, intaa ha la xidho. Xaalad milatari, maxkamad milatari baa la saaraa dadka. Maxkamaddaasi in badan baa marka hasiimadan iyo jabitaankan uu yimaado saraakiisha la laayaa iyo askarahooda. Arrimihii halkan ay ku dambeeyeen saa cid laguma maamulo. Waxyaabaha marka qisada inooga muuqanaya waxaa ka mid ah, ama aayaadkan aynu arkayno ee fawaa'idka ah, almu'minu laa yaciishu bayna low walayta. Qofka mu'minka ahi kuma noola labadaa eray dhexdooda, oo marna low kuma celceliyo, marna layta kuma celceliyo. Laakiin munaafiqu iyo qofka iimaanku uu qooman yahay labadaasaa dhaqan u ah. Yaa laytanii kuntu macahum faafuuza fawzan cadiima. Munaafiqu wuxuu leeyahay markii intoo la duulay la guulaystay qaniimad la soo helu arkay raggii oo xoolo wata, ayaa wuxuu le war guuldara igu dhacday ahay ah, waar maxaan u raaci waayey talow, talow maxaan colka uga hadhay, kabahan subkan lahaa maanta raggu wuxuu sitaabaan soo heli lahaaye. Markii la jabayna wuxuu leeyahay low kaana lanaa min alamri shayun maa qutilnaa haahuna, low kaanuu cindanaa maa maatu. Low maxay sidaa u sameeyeen, maxay saasi u dhacday? Marka warkiisu waxa weeye maxaan sidaa u yeeli waayey iyo maxaan saa u yeelay. Waa laba arrimood oo la xidhiidha uun. Waa ciilkama kore, munaafiqu ciilkama kore weeye, ciil buu ku nool yahay, Ilaahay qadarkiisa iyo anfac loo qoray toona ma aaminsana. Marka hada almu'min laa yaciishu bayna low walayta, laakiin wuxuu leeyahay qadar allahu wamaa shaaa facal, maca kownihi ya'khudu alasbaab, isagoo wixii dadaalkiisa iyo wixii loo baahnaa samaynaya, haddii wax qalloocdaan wuxuu leeyahay Allah qadaray, ka warwari mayno. Cibradu waxa weeyaan ku xisaabtanku geerida maaha, laakiin waa natiijada. Markaa dhimashadii waxba ha eegina, ha ka damqanin, ee waxaa eegtaanu naxariista iyo dembi dhaafka Ilaahay uu awliyadiisa siiyey. Kolle waa la dhimanayaae, muxuu calfaday qofkii markuu allaystu aakhiro tegey? Ilaahay ma ka raali noqday mise wuu cadaabay? Waa taa Ilaahay uu leeyahay walain qutiltum fii sabiili illaahi aw mutum. Kolleyba waa la dhiman lahaa ama waa la dili lahaa qofke, makfire iyo naxariis ma helay mise waa waayey? Natiijada lagu xisaabtamaya. Waxaa inooga muuqanaya aayadda aynu marayna u dambeysay ee Ilaahay uu ku ammaanay rasuulka sala allahu calayhi wasalam, fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum. Qalbiga waxaa lagu isticbaadsadaa biliqnaaci laa bilikraah. Ummadda waa la qanciyaa, lama qasbo. Dadka waxyaabaa lagu hogaamin karo waxaa ka mid ah qancinu, in la qanciyo, laakiin in la qasbo dee waxay yidhaahdaan dad baa la adduunyaa la qasbaa, dad lama qasbo. Qofku si unbuu kaaga fakanaya. Waa qiyaadadii wanaagsanayd ee rasuulka sala allahu calayhi wasalam, wa mucaalajatu lilakhdaa, iyo gafafka sida loo xaliyo, gafka sida loo xaliyo. Qof dee aan caadaysta ahayna maanta simbirraxa ka dhacday, marka aad isagoo wixii ka gubanaya aad saamaxdo, haakahab odhanaya markaasi ha iga hadho, dabeetana dadaalka ayuu aada u sii badanaya. Kol haddaan qofkii caadaysta xumaantii ahayn ee nin weynoo mar simbirraxda uu yahay, dee lalama raacraaco, saamaxaad buu xaqu leeyahay, iyo caharaadka iyo simbirraxada in laga dhaafo. Marka gafafka sida hogaamintu ay u maaraynayaan ayaa laga faa'iidaysanaya habkan. Qaraarka qaa'idkaa leh la tashiga kadib, oo la tashina Ilaahay uu amray nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaana la faray inuu go'aan yeesho, oo labada arrimoodba waa la isku darayaa. Idan culimadu waxay yidhaahdaan hal ishuuraa mulzimatun am laa?
La tashiga uu hogaanku ummadda la tashaday ma qasab buu ku yahay fulintiisu mise wuu bedeli karaa? Dee rasuulka sala allahu calayhi wasalam lama bedeli karo, in la raaco waa waajib. Xataa arrimahan oo kale dagaalkana qofka markaa hogaaminaya markuu tashi bixiyo kadib go-aanka uu qaato waa qasab, waa mulzim in la raaco, ila waa la jabaya haddii kale. Waxaa ilaahayna uu ku ammaanay guud ahaanba awliyadiisa waxaa la yidhaahdo wada tashiga, wa amruhum shuuraa baynahum, taladoodu muuminiinta dhexdooday taallaa, oo dadka waxaa deeqa arrinka iyo anfacaba in la wadaago. Hogaaminta iyo madaxdu arrinkay hayaan hadday dadka kala tashadaan, anfacay hayaanna lala cuno isba seegaba. Laakiin markuu idhaahdo anaa odhanaya anaana qaadanaya, dayna kala kaxay bay leeyihin, haddaa maxaad leedahay? Wax lagugu jiibiyo lagu sacabeeyaa ma yaalle eh. Kol haddaad arrin kale adigu leedahay oo inaga dhexeeyey, anficii inaga dhexeeye ummaddana aada leedahay, dayna kala kaxee. Nebigu calayhi salaatu wasalaam arrinka marka la isugu yimaado ilaa askarigu leeyahy maxay idinla tahay, rag iyo dumarba uu la tashanaya, xaasaskiisuu la tashanaya, xaaladu markay adkaadaan go-aankana isagaa leh. Wixii lasoo helana idinku qaata buu leeyahy, aniga iska dhaaf, waxba uma baahniba. Xaasaskiisu markay yidhaahdeen maad wax naga siisid, maya agoomaha ayaa laga fur yeelayaa buui, agoomaha ummadda, aytaamu Beder markay yidhahdeen maxaad noo siin weyday, waxaanoo addoomeen lasoo helay qaar noo shaqeeya, caruur hablihiisii iyo xaasaskiisii, wuxuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam agoomihii Beder aabbayaashood ku shahiideen baa leh, idinku halkiinan iskiin u shaqaysto istabara ayuu leeyahy rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Marka inta la isku haystay caalamulislaami maanta madaxdooda mushkiladdu ka haysataa waxa weeye arrinkii iyo anficii bay dhexda ku marteen ama dhakada ku qaateen, dabeetana waa la dhegaysan laayahay. Waa wax nebiga laga dayanaya calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna waa kaa ummadda ku ammaanay wadatashiga waxaa la yidhaahdo qofka bani aadamka ah waxa deeqo waxaa la yidhahdo xurmada iyo maxay kula tahay, wax sahlan maaha, maxay kula tahay. Qofka haddii lala tashadana waajibka saaran waxaa ka mid ah inaanu lugooyo la imanine uu bixiyo maxay talo wanaagsan. Almustashaaru mu'taman buu nabigu uri calayhi salaatu wasalaam, qofkii lala tashaday ee arrin la weydiiye waa la aaminay. Hadduu wixii saxda ahayd uu arkaya waxaan ahayn uu sheego waa khaa'in. Halkaasay shareecaddeenu ka taaganta. Alumuuru bikhawaatiimiha, markaad qisada sii dhex gasheed akhrido arrimaha khaatumada laga eegaa, wax badan oo markaa dhacdooyinaa taa laga arki karaa. Usayr nin la odhan jiray Ibnu Cabdilashhar oo reer Madiine ka mid ahaabaa islaamka in badan loogu yeedho uu islaami waayo. Markii dagaalkii Uxud dhacay ayuu warwaraystay raggiio Sacaad xagguu jiraa? Uxud buu jiraa. Nimankii aan walaalahayna xaggay jiraan? Uxud bay jiraan. Tolkiina xagguu jiraa? Uxud buu jiraa. Markuu intaa maqlay ayaa uu dardaarmay, wuxuu ihi xoolahayga Nebi Maxamed u dhiibay, isaguna dagaalkuu galay, halkiibuu dabeetana ku shahiiday. Asxaabtu way u sheegeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaa wuxuu uhi innahu min ahli ljanna, ahlujannuhu ka mid yahay. Markaa waxay idhaahdeen ma isagoon salaad qura tukan? Innahu lam yusalli salaatan, salaad quraba hadda muu tukanine, wuu islaamo, wuu soo dhaqaaqo, wuu shahiiday. Markaa rasuulku wuxuu yihi camila qaliila wa ujira kaiira, in yar buu camal falay laakiin wax weyn baa lagu abaalmariyo shahiida. Walislaamu yajubu maa qablahu wey, islaamku waxa ka horreeya dembiya wuu dumiyaa. Khaatimo wanaagsan buu ninkaasi la kulmay. Waxaa jiray nin kaloo la yidhaha Mukhayriiq oo isaguna yuhuudda ka mid ahaa, iyagiibuu la hadla, wuxu uhi war Maxamed xaq buu ku sugan yahay, waraynu u hilinaynu raacno. Markay diideen, anigu xoolahayga Maxamed baan u dardaarmay buu ihi, meeshu doonaya ha dhigo. Dagaalkiina wuu galay oo wuu ku shahiiday. Rasuulkaa loo sheegay sala allahu calayhi wasalam, wuxu uhi Mukhayriiq khayru yahuudi, yahuud reer yahuudeed ninkii ugu fiicnaa weeye. Marka culimadu dee dood bay ka leeyihiin asxaabta taariikhdooda ka warrama, laakiin waxay intooda badani ku daraan inuu ka mid ahaa muslimiintii oo tirada asxaabta ayaa lagu daraa. Waxaa laga faa'idaysanayaa inama alacmaalu binniyaat, camalka in laga eegayo niyada. Ninkana isaguna jirayoo Qasmaan baa la odhan jiray. Qasmaan waxa uu ka mid ahaa raggii joogay Madiine ee islaamka ahaa. Markii dagaalku bilaabmaybaa uu soo hadhay oo dumarkiibaa canaantoo yidhi war raggii maxaad uga soo hadhay, sawtii geesinimo iyo waxna lagugu sheegi jiray, dee dhaqaajiyey buu dagaalkiibuu galay oo uu dhaawacmay. Saaxiibadii baa ku soo ororo, waxaa la yidhi dee si fiican baad u dagaalantay, 9 ama 7 ayuu mar qura wada dilay.
Nin markaa gacan fududda u ahaa. Markaasaa wuxuu ihi: qaataltu calaa axsaabi qowmi, hardee waxaan u dagaalamay sharafta tolka bihi waaye, yaan la odhanin reer hebel fulayaal bay ahaayeen. Marka hore ee geesinimadiisa la sheegi jirayna nebigu wuxuu odhan jiray innahu min ahli naar, ahlu naar weeye. Markii dambena hadalkaa laga soo wariyeyna rasuulku waxau ihi: innahu min ahli nnaar, ina allaha la yu'ayidu bihada addiin hada diina birajuli alfaajir. Nin aan wanaagsanayn buu Ilaahay diintan ku xoojiyaayo. Marka muu wanaagsanayn, laakiin dee waa kanoo wayna difaacay. Marka ahlu naar buu noqday. Marka halkaa waxaad ka aragtay daacadnimadaa ka lunsanay. Dadaal iyo dagaal adag wuu sameeyey, laakiin daacadnimadii baa ka lunsanay. Marka arrimaha khawaatimkaa laga eegaa, khaatimada Allah inoo hagaajiyo. Wallahu aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.